Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagula how caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqti wacan waayasan halka aad nagala socotaanna waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo kamid noqoshiyaha janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto meel walba oo aad daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii ay tahay la kulankii ugu horeeyana, subscribe noo saarkan, bareelka furta, fideoga like gareeya, siina share gareeyo, meel dheer gaarsiiya si aynu mar walba halkani asxaab uga ahaano. Dadaalkiina iyo kuweenana marka laysku geeyo, waxaan rajeynaya inay miro dhal noqdaan. Halkanina waa meesha keliya aan rajeyn doono in aad runta iyo waxyaabaha bulshada, arrimaha bulshada ah aad ku ogaan doontaan, iyadoo ayna been iyo barabagaando iyo boonboonin midna aysan ku jirin. Hadafkeenana uu yahay sir iyo caad, wixii qarsan iyo wixii bannaanka yaalba inaanu si waadixa uga hadalno. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Waxaan maanta oo ay maanta tahay aan ku degi doonaa ama ay diyaaradeena ka degi doontaa magaalada Muqdisho oo shuxshux weyn iyo hadal hayn hees ay qaadeen fanaaniinta kale ah Xamdi Bilan iyo ninkii odaga ahaa ee Dayax Dalnuurshe ayaa hadal kasoo laabtay, halka beejka uu hadalka kasoo laabtayna aynu dhammaanba social media ku aragnay. Muhiimadda taa maahan, waxa ay tahay sida ay uga falcelisay fanaanadii heestaasi lahayd oo markaa aamusi weeday una adkeysan weeday markii ay dareentay inay guux dhalisay heestii ee berisamaadkii iyadii Qoomaal barbarka is saareen. Waana tan hadalkeeda sidan ayuu u dhigan yahay, bal daawasho wacan.
Fiican heesta markaad qaadaysid sideedaba inaad fahantid oo hees fanaan aniga iga weyn iga horey markaan qaadayo waa inaan ereyada iska saxo marka hore. Marka heesta ha la iska saxo, rabbiyowna ma aha.
Sida aynu markaasi soo wada daawanayba, Nimco Dareem waxa soo kiciya ayaa waxa ay ahayd in ay heesteedii saameyn intaan in la eg oo xumaan ah ay social mediaha ay ku yeelato, iyadoo markaasi hadalkeedana caradii aad arkaysay ka muujisay ayay waxa ay si toosa u sheegtay in aysan qurux ahayn haddii xitaa hees qof leeyahay ama fanaan leeyahay aad qaadaysid in aad hadallada amaba ereyada heesta aad meeshaa doontid aad la tagtid ama aad geysid. Halka muuqaal kale ay soo saartay iyadana Xamdi Bilan ku sheegtay haddii raabiyow la dhaho iyo haddii rabbiyow la dhahoba inay macnaheedu aysan waxba isbedelahayn, iyadana rabbiyowba si caadi ah ula jeeday ayay leedahay, sida ay warka iyada u dhigtay weeyaan Xamdi Bilane. Dad badani waxa ay dooda ka keeneen heesta halka ay ereyga ka gelisay inaysan ahayn meel aanan ku habbooneyn amaba meel loo baahan yahay, sida ay ugu dhawaaqdayna ay markaasi u arkeen iyada gaf in ay tahay amaba ay markaa loo baahneen. Sidaas darteed hal waxaa jirto arrin oo Soomaali haddaynu nahay aynu ka wada siman nahay ama aad aan u jecelnahay, aan iraahda labadaba. Arrinkaasna waxa uu yahay haddii ay wax dhacaan, ka dabatageena waa foolxumo, qabashadeena waa foolxumo, sixitaankeena waa foolxumo, qofkii laga wax loo sheegayna qaadashadiisa waa foolxumo. Waxaba haddii laysku geeyo, waxaba haddii laysku geeyo, meesha ay wada tegayaan iyo halka ay ku biyo shubanayaan oo dhan waa foolxumo. Xaqiiq ayaan kuu sheegaya taasi. Haddii aan laba mid kaa dhaho, Xamdi Bilan heestani iyada markaa waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u dhageysanin oo rabbiyow iyo rabbiyow waxa ay tahay midna aysan dhegta u dhigin, oo ay heesta laxamkeygii iyo miraha intay iska soo qaaday sida ay markaa la noqotay amaba loogu yacni u aragtay ay codkeeda ugu furtay. Saas darteedna dadkii sixi lahaana hal mar ay cagta wada saareen, iyadoo markaas iyagoo markaa aanan wax naseexa ah hadalkaasi uusan ka muuqanin ayay jaanta u wada rogeen. Saas darteedna iyada meeshii ay fahmi lahayd oo markaa ay dhihi lahayd warnimayo saa u wadiin hawsheeda may ahayn, ee hawsheeda waxay ahayd oo keliya sidaan u fahmay ayaan u qaaday, ee haddii ay qalad tahayna dee waa kasoo laabtay oo markaa aan ujeedkayga mabu ahayn in aan sidan idhaahdee, haddii bal idinka aad u aragteen oo aad isaxdeen waa qaatay. Halka ay dhihi lahayd iyadana waxa ay tiri waa isla rafanaynaa, meel walbaad gashiinaan galaynaa, sidaad diyaar u tihiinaana diyaar u ahay, haddii aad caytantaana dhankayga ayaan kasoo qaadan doonaa, haddii aad markaasi aad meeshiina taagnaataanna anigu meesheeda taagnaan doonaa oo wax isbedel ah ma samayn doono. Sidaa ayay go-aankeeda u qaadatay, waana sida lagu yaqaan Soomaalida 98% ama 97, saddex wax ka yar ayaa waxa ay markaasi ka dhaco ay qaataan, iyagoo og xitaa inuusan waxaani sax ahayn, munaasabna ku ahayn. Ma eegaan oo waxay keliya eegaan halka ay u rabaan iyo halka ay u wadaan Iyo sida ay markaasi wax yihiin intaa ma dhaafiyaan oo intaa waxba kuma daraan oo intaa waxba kama sameeyaan. Intaasay markaasi rafaad iyo markaasi si kale u dhigaan. Fanaanada Xamdi Bilan waa fanaanad Soomaaliyeed in badan fanka kusoo dhex jirtay. Nimco Dareen waa tumug iyo miisaan ku leh social mediaha iyo markaa fanka Soomaaliyeed intaba. Labadooda doodan dhex taaganna dadka una soo qabteen mooyaane inay fanaan ahaan is arki waayaan laga yaabaa. Hadda in badana waxaa aragteen fanaaniin fanaan kale hees oo ka qaatay ku haysto. Macnaha ugu weyn oo layskugu qabsado heesaha sida fanka inta aad ku aragtidba, waxa ugu daran waxa ay tahay in erayo layska bedelo kow, in markaasi laxamka meesha loogu talagalay uu qofka gaarsiin waayo ama uu saari waayo. Waxyaabaha ugu daran ay fanaaniinta isku qabsadaan waayo, xitaa laga yaabo in ay ku kala go-aan oo ay nafta is ag dhigaan oo aysan dib dambe fanaaniintaasi layskugu kari waayo ayaa laga yaabaa. Inta badan taas waxa ay u nisbeeyaan marka waa idiin sheegay, waxay jecel yihiin fanaaniinta in heesahooda calal aqal meesha iyaga ay gaarsiiyeen la gaarsiiyo ku darsoyaa, in la dhaafiyana ma jeclo, oo haddii aad kaga cod wanaagsanaatid ma jeclo, laakiin iyaga meeshay gaarsiiyeen haddaa gaarsiiso, xasuusta waxay mar walba ahaanaysaa mid qofka u harto. Hadda heestani oo dooda dhalisay, in badan haddii aad aragteen waxyaabo fara badana laga bedelay, oo waxaa ka mid ah labada fanaan ee qaadaysa marka Dayax Dalnuurshe iyo Xamdi Bilan magacyadooday si toos ugu adeegsadeen, halka ay Nimco Dareen sheegtay heestaas inay ahayd hees aroos loo qaaday oo fanaan loo qaaday Cabdiqaadir Hebel, Cabdiqaadir Axmed Raabi maal lahaa loo qaaday iyo soojadiisa oo sada la dhahayay. Heestaas inay iyaga qusaysay oo markaa taariikh ahaan yani iyaga ahaan loogu talagalay waqtigaasi, saas darteedna ay labadan fanaan u qaadeen, muuqaalna ay u saareen. Laakiin markii loo fiiriyo labadan fanaan kale ee Xamdi Bilan iyo ninka odaga ahaa ee Dayax Dalnuurshe, wax badan waxa ay waaleen marka miraha ayay bedeleen, wax badanna way ka bedeleen. Laakiin tan ugu darnayd oo markaasi in lasoo qabto Xamdi Bilan keento waxa ay ahayd markay ku dhawaaqaysa ereyga waxa ay cirka gacanta iyay u taagaysaa. Waa taas sababta ay inta badan dadku u fikireen, waayo heestaani marka hore ee Nimco Dareen qaadaysa haddii intaa in laga isticmaal lahayd iyadoo raabiyo isticmaalayso, raabiyo, raabi, raabi, rabbi ma aha, raabi iyadoo isticmaalayso, haddii ay saan oo kale ficil ay samayn lahayd, dadka isla waqtigaasba waxay u qaadi lahaayeen in ay markaasi rabbi ula jeedo ama Ilaahay ula jeedo. Marka taas waxa ay bedeshay macnaha guud iyo fahamkii markaas dadka. Haddii afka uun ka qaado fanaanadii hore inay raacday u arki lahaayeen, maadaama ereyada ay kala badan yihiin, marna rabbi ee tahay, marna raabi ee tahay, oo ay ereyada kala dheer yihiin. Laakiin ma fiiriyeen gacanteeda markaasi sabab u noqotay iyadoo xagga sare intay ku taagto, markii dambena Dayax Dalnuurshe ku taagayso, waana halka ay bax iska qabteen. Xamdi Bilan, iska qaado, dib uga laabo, waxaa dhib ma laha, Ilaahay aday idiin dhexaysaa. Sidaa ula jeedaba Ilaahay baa og, inay markaa kaa dhacday Ilaahay baa og, inaa ugu talagashay Ilaahay baa og. Dadka ha xukminin, dadkana ha eegin, laakiin adigu ahaan sida ay ku sixi kartid ku sax. Aad baad umahadsantahay reer Sariicaad. Idinkana waxay la tahay fikirka Nimco Dareen iyo midka kale ee markaas iyadana ay kaga jawaabtay marka Xamdi Bilan, idinkaa kala saari doono. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan mid xigintaa ku kulmi doonaan. Dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.